Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan ujeedadiisu waxa weeye shaxda ama jadwalka ololaha doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee November 13, 2024. Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa koowaad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer 91/2023, markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 95aad fiqradiisa saddexaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 96aad fiqradiisa koowaad ee xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 96aad fiqradiisa saddexaad ee xeer number 91/2023, waxaa maanta oo taariikhdu tahay Oktoobar 10keedii si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa in ololaha doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee November 13, 2024 socon doono muddo 23 casho ah, muddadaas oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay Oktoobar 19ka 2024, kuna eeg 48 saacadood ka hor maalinta codbixinta, taariikhduna tahay 6da maqribnimo ee November 10keeda 2024. Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu la tashaday daneeyaasha siyaasadda, gaar ahaan guddida farsamo ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda, markuu qiimeeyey xaaladda labada doorasho ee isku sidkan, marka uu ku saleeyey doorashadu nooca ay tahay, wuxuu soo saarayaa shaxda ama jadwalka ololaha oo sidan ah. 19ka Oktoobar waxaa dalkoo dhan ololihiisa ka bilaabaya ururka Barwaaqo. 20ka Oktoobar ururka Rajo. 21ka Oktoobar ururka Horseed. 22ka Oktoobar ururka Talo Wadaag. 23ka Oktoobar xisbiga UCID. 24ka Oktoobar ururka Kaah. 25ka Oktoobar ururka Hilaac. 26ka Oktoobar ururka Shacabka. 27ka Oktoobar xisbiga Wadani. 28ka Oktoobar xisbiga Kulmiye. 10ka cashe u horeeya saasay u dhacayaan. 10ka dambena dib baa loo soo bilaabayaa oo ka bilaabmaya 29ka Oktoobar ururka Barwaaqo, 30ka Oktoobar ururka Rajo, 31ka Oktoobar ururka Horseed, 1da November ururka Talo Wadaag, 2da November xisbiga UCID, 3da November ururka Kaah, 4ta November ururka Hilaac, 5ta November ururka Shacabka, 6da November xisbiga Wadani, 7da November xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa ku dhammaaday labadii wareeg ee xisbiyada iyo ururada u tartamaya doorashada asxaabta qaranka. 8da November waxaa u leh xisbiga Wadani, 9ka November waxaa u leh xisbiga Kulmiye, 10ka Novemberna waxaa u leh xisbiga UCID. Komishinka Doorashooyinka Qaranku Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashuba inay ku dhaqmaan jadwalka ololaha ee halkan ku xusan. Ugu dambeyn, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu uga digayaa xisbiyada, ururada, murashaxiinta iyo taageerayaashoodaba inay sameeyaan olole ama banaanbaxyo siyaasadeed xilli aan ugu xusnayn jadwalka ololaha doorashada.